Sababta federaalka loo doortay, waxaan rabnaa horta dadka inay fahmaan federal iyo parliamentary. Federal waxaa la yidhaahdaa waa awood qaybsasho iyo wax isku darsasho weeyaan. Inta labadaas micno waaweyn uu xambaarsan yahay. Parliamentary markii la yidhaahdana waa systemka dowladdu ay ku shaqayso waay. Awoodaha parliamentarygana 50% waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. 50-ga kala soo haray, 40% waxaa iska leh golaha fulinta iska leh. 10-ka soo haray ayuu madaxweynaha ku leeyahay, oo ah in heshiis iyo caalami soo geli karo iyo saxiixa ugu dambeeya. Shaqadiisu waa intaas. Markii labadaas aan kasoo gudbo, Xasan saddexda qodob horta uu la yimid waa saddex qodob oo connected ah oo saddex awood waaweyn uu isaga siinaya. Tusaale, presidential markii la yidhaahdo waxa waaye awoodda guud ahaan dowladnimada isagay gacanta u gelaysaa. Markii la yidhaahdo ra-iisul wasaare oo aniga aan keensan karo, haddii aan u baahdana aan erin karo, haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa awoodda labaad ee Xasan dowladda howlaheeda dhan uu maaragtaa ku fargelin karo. Midda saddexaad ee ah guddiga doorashada anigaa soo dooranaya, taasi waxay noqonaysaa boob cad oo maaragtaa inuu maaragtaa isu diyaarinayo. Federal systemkana ma ogolaanayo in guddi doorasho madaxweyne keliya uu soo doorto, waayo constitutionka markii hoos loogu hadlayo waxa waaye waa fundamental rules waaye, macnaha waa sharci oo aas-aasi ah oo dhisan. Haddii wax laga bedelana systemkaas wuxuu noqonayaa mid dhinaca u liica oo maaragta awooddiisu ay hal dhinac raacdo. Marka Xasan waxyaabaha hadda uu wado, haddii hal qodob ka mid ah loo daayo federaalka, wuxuu noqonayaa mid dhinac u liica oo awooddii asaga uu gacanta u gashay. Maamul goboleedyada iyo muxuu ahaye dowladda waxay u dhisan yihiin shan maamul goboleed oo center u ah dowladda dhexe. Wax walba inay ka wada tashadaan waxa uu ogolaanaya constitutionka iyo systemka federaalka ee dowladdu ku dhisan tahay. Marka waa isku day boob iyo maaragta awooddii oo hal gacan gasha ayuu ka shaqaynayaa. Laakiin hadda markaan ka hadalno Xasan markii uu yimid, qaab dhismeedka oo dhanka power sharinga uu u maray, markaas ayuu dowladnimada fargeliyey. Laakiin dadka ma dareensano, sababtoo ah waxaad arkaysaa xilalkii ugu sarsareeyey ee awoodaha lagu xisaabtami lahaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qaar ka mid ah xilalkaas in hal beel ay oo maaragta la siiyey. Waxaa ka mid ah hadda tusaale markaan kasoo qaadno gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha boolis, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha nabad sugidda iyo muxuu ahay iyo xilal kaleoo muhiim ah hal beelaa haysata. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka hal beelaa haysata. Waana muhiimadda ugu weyn awood qaybsiga oo Soomaalida balance ka dhigi lahayd waay xilalkaas. Marka Xasan wuxuu u bareeray cid maanta oo maaragta inkiri karta ma leh. Laakiin haddii sidaan ay wax ku socdaan, dowladnimada Soomaaliya mar walba waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiido. Haddii midda kale waxaan kuu sheegayaa, Puntland markii warmurtiyeedkeed si fiican aan u akhriyey, nuxurka aan ka dareemay keliya ma aha waxa ay ka doodayso dastuurka ma ahan. Haddii Xasan laga guuleysto oo dastuurka sida uu rabo oo laga hortago oo laga joojiyo, Puntland optionkeeda labaad wuxuu yahay in awood qaybsiga dowladda dib loogu noqdo. Waana arki doontaa, codkayga wuxuu noqonayaa arkiifi oo maaragtaa oo dib loo xasuusan doono. Aad baa u mahadsan tahay, macalimu. Intaas
Su-aalaha ka soo dhexbaxaya meeshaasi. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud awoodihii haddii presidential uu waaye, xataa awoodihii inuu boobuu rabaa. Haddii presidentialkii waa ka tanaasulay uu leeyahay, laakiin uu taagan yahay igu cimaamada doorasho qofii cod ah In la galo guddigana aan soo magacaabo, macnaheedu waa maxay?
Horta doorashii qof iyo cod in la qabto Soomaaliya dan u tahay, laakiin nidaamka isaga uu rabo inuu umaro ayaa qaldan. Xasan sharci uma laha, mana uu yeelan karo bilkulyanba systemka hadda dowladda ay u dhisan tahay inuu guddi doorasho isaga soo magacaabo, waayo guddiga doorashada waa xaniyaha dowladnimada. Waa macnaha haddii guddi doorasho isaga uu soo magacaabdo, macnaheeda waxa weeyaan kursiga inuu isaga kusoo noqdo ayay noqonaysaa, sababtoo ah waxaa dhici kara guddiyadaas isaga uu keensaday inay musuq maasuqaan. Meel walbay ka jirtaa.
Taa Farmaajo laga diiday. Midda kale, haddii doorashada qof iyo cod la diido, haddana wuxuu yidhi oo xildhibaanaha wax dooranaya la yidhahdo xildhibaanada deegaan doorashadooda ha soo bedeshaanu, ha la ii ogolaado inay soo bedelan karaan, caasimadda ay ka dhigan karaan, maxaa loo fasiri karaa taasna?
Systemka federaalkaanba ogolaanaynin. Macnaha asaga wuu sheegi karaa, rabitaankiisa wuu ka hadli karaa, laakiin systemka federaalka oo dowladda ay ku dhisan tahay ayaan ogolaanaynin in oo maaragta xildhibaanada xataa nidaamka loo soo dooranayo inuu wax ka bedelo.
Waay.
Sababtoo ah
Rabitaankiisaan u noqonaynaa marka adduunka Ama federaal inuu maro ama presidential inuu maro waan ognahay, laakiin haddii rabitaankiis sidaas uu yahay, ma ogolaan doonaan maamul goboleedyada marka sidaas?
maya. Ma ogolaan karaanba, sharcigaa u diidaa ayaga xataa inay ogolaadaan. Waxay noqonaysaa haddii ay ogolaadaan, systemka federaalka meesha ka baxaya, sababtoo ah federaalka waa wax isku darsasho. Wax isku darsashada waxaa ka mid ah xildhibaanada marka lasoo xulaya, maamul goboleed kasta deegaankiisa inuu isaga kasoo xulo oo maaragta muxuu ahay sidaas laisugu keeno. Haddii isaga hadda sida uu doortay lagu raacana, waxay noqonaysaa awooddii oo qaar ka mid ah isaga gacanta loo geliyey. Taasna waxaa dhaawac ay ku keenaysaa systemkii federaalka. Waxaan wax la raacayo waa system ee ma aha wax oo haddii la rabo sida la doono laga yeeli kara ma aha. Haddii hal meel laga qaldo, miisaankii ayaa dhinac u leecaya, waxaana meesha ka imaan kara sidbursi waxaa la yidhahdaa imaanaya. Taasina Soomaaliya waxay soo dedejinaysaa in dareen uu yimaado, gacan qaadna uu ka dhaco.
Waay, laakiin Xasan hadda waan tanaasulay, intaan hala ii daayuu leeyahy.
Xasan haddii uu tanaasulo, horta waxa waaye waa fursado badan kale oo hadda qarsoon ayaa lagu sii qabsanayaa, laakiin haddii tan uu ku adkaysto, waxaa laga yaabaa wixii kale oo asaga lagu qabsan lahaa inuu ka badbaado. Waa laga yaabaa in maamul goboleedyada oo shir kale inuu isugu yeero oo maaragta uu ka dhaadhiciyo: waxaan hadda aan la imid waan idin daanaya, waan idin daynayaa, laakiin waxyaabo kale yaan dib leegu raacin inuu la yimaado. Aniga siyaasadda waxa waaye, ma ogtahay, waxay leedahay jid la raacay leedahay. Markii aan tixraacay siyaasadda Xasan, haddii tan loogu guulaysto, wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo wixii kale lagu qabsan lahaa, inuu badbaadiyo ayuu isku dayaaya. Taasina Puntland way la socotaa arrintaas.
Shacabka Soomaaliyeed Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ma oga Xasan Sheekh Maxamuud ama nidaamka hadda aan ku dhaqanno in madaxweynaha awood badan aanu lahayn, ma oga. Waxay u malayaan inuu ugu awood badan yahay, laakiin haddii awood badan uu leeyahay uma guureen presidential, ma eriyeede. Marka ma dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano kadib in macnihiis 6 bilood markay dhiman tahayba la dhihi doono heshiisna ma geli kartid, guddina ma magacaabi kartid, saaxiibow fadhi, macnihii baarlamaanka shaqadan iska leh magacaabidda guddiga, inta baarlamaan kale oo imaanayo, madaxweyne kale oo imaanayo, ama adiga dib laguu soo dooranayo, macnihii sidii Farmaajo kale inay ku dhacayso kasii cararaya, ma dhihi karnaa? Oo marka hadda wuxuu intaanoo dhib wuxuu u maraya marka waa extension le maahno, marka wax kale miyaan dhihi karnaa?
Sharciga federaalka wuxuu qabaa markii doorashada ay ka dhiman tahay 6 bilood ama adiga ilaa 4 bilood markay ka dhiman tahay, madaxweynaha inuusan heshiisii caalami geli karin.
6 bilood.
Sababtoo ah waxay noqon ha 6 bilood hadday ka dhiman tahay inuusan heshiisii caalami geli karin, dastuurkaybu ku qoran tahay.
Doorashana aanu shaqo ku lahayn, baarlamanka ay ku shaqo leeyihiin iyo golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha isagoo la tashanaya maamul goboleedyada.
systemka Systemka hadda noo dhisan doorashada dhanka dowladda federaalka markii la yidhaahdo, waxaa shaqadaas iska leh golaha fulinta iska leh inay ayagu doorashada ay ka shaqeeyaan.
Waana in ra'iisul wasaaraha aanu musharax ahayn nafsadiisi, shuruudda ay tahay.
Si fiican, si fiican, inuu ka madax bannaan yahay musharaxnimada. Golaha fulinta iyagana Tallaabo kasta ay qaadayaan waa inay ku beesgareeyaan heer federaal, iyagoo maamul goboleedyada muxuu ahay wax walba kala tashanaya, wixii la dooranayana maamul goboleedyada ay qayb ka noqdaan doorashadaas. Haddii aan sidaas la samaynin, waxay noqonaysaa systemkii noo degsanaa iyo dastuurkii noo qornaa oo la hareer maray. Taasi ma dhacayso, waayo Soomaaliya indhaha.
Laakiin ugu Laakiin ugu dambayntii ma moodaa Digil iyo Mirifle macnihii in ay ka badbaadeen god halisa, in la yidhaahdo laba xisbida annagaa dalka maamulayna, iyadoo hadhowdii la rabay marka lagu meel gaarana in Isaaq la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, Digil iyo Miriflena la geeyo aqalka sare, markaas kadib Xasan uu dhagaa ka tumo?
Si fiican, si fiican. Horta ma og tahay xalay aan ka hadlay Digil iyo Mirifle maanta markii dowladnimada la fiiriyo booska ay ka fadhiyaan oo gudoomiyaha baarlamaanka ah, awoodda ugu weynay leeyihiin waa ku sheegay 50% waaye, sababtoo ah madaxweynaha haddii heshiis caalami uu soo galo, waxaa qasab ah in oo maaragta golaha fulinta uu soo mariyo, kadibna ugu dambeyn ansixin uu ka helo baarlamaanka. Mar walba waxaa marjac ah baarlamaanka. Digil iyo Mirifle hadda madaxweynenimo wax uguma baahna, laakiin haddii si qorshaha Xasan uu wato ay fulaan, waxaad ogaanaysaa Digil iyo Mirifle maqaarsaar inuu ka noqonayo dowladda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga, waan u mahadnaqaynaa. Si fiican buu u dhigay, waa nin macnihii yaqaana sharciga sida runta ah. Dadka ma arkaysa isku mid ma ahan. Ninkaan sharci yaqaan waay, xaqiiqdii dowladnimada nin yaqaano waay, waa nin political science fahmayo waay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa weeye kudayid waa isaga. Haddaan soo ururino madaxweynaheenna extension lagu ordaayay inta.